Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah sawirka kuu muuqanaya waa ciidamadii qaranka, waa ciidankii xoogga dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, la sawiran. Ka warrama sawirkaasi ciidamada idinkaga muuqda, dhammaantood waa geeriyoodeen. Keliya maaha ciidamada, intaa iyo in ka badanna waa geeriyoodeen. Askariga inuu dhinto ayuu tuuto u wataa, dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco ayuu tuuto u wataa, shaki kuma jiro taas. Laakiin maxay ku geeriyoodeen? Waa su-aal isweydiin mudan una baahan dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka maanta waxaan rabaa inaan ku eego, dib u eegno ciidamadii qaranka, ileen ciidanku siyaasad ma galee. Ciidamadii qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu xilka qabtay baabi'iyey ayaan wax iska weydiinaynaa. Dhul noo xuraysan oo aan dhihi karno Alla ilahay askartii naga geeriyootay ayaa dhulkaasi noo xuraysay, gacan kuma hayno. Dagaalku hadda Shabeellada Dhexuu maraya, meeshii uu shalay ka bilowday ayuu maanta taagan yahay. Waa jugjug meeshaada joog, horu socod ma jiro, ciidankiina way baaba'een. Waa su-aal u baahan jawaabteeda in deg deg loo helo. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ciidamadii qaranka baan baadigoobi doonaa hadduu Alla idmo. 20-kii bishii shanaad 2022, tirada ciidamada Xasan Sheekh lagu wareejiyey ciidankii qaranka nuuc kasta lahaa, markii saddex loo dhigo laba dhig iyo bar gacan laguma haya hadda. Sidee loo galay ciidamada? Barnaamijkan waxaan rabaa ciidanka qaranka inaan wax badan ka dhaho arrimahooda. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda haygu hayfan. Runta in laisku sheego, dawaa ku jirta, xal baa ku jira, badqab baa ku jira, dowladnimadaa ku jirta. Haddaan waxba layska weydiin, marxalad kasta oo la marayana xal in la helo aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Ciidamada qaranka annagoo dhan ayay noo dhexeeyaan, siyaasad ma galaan ciidamada qaranka. Waxaad taageeri kartaa madaxweynaha, siyaasaddiisaad ku qanci kartaa, waxaad kasoo horjeesan kartaa madaxweynaha, siyaasaddiisaad diidi kartaa, waxaad ahaan kartaa mucaarad, waxaad ahaan kartaa muxaafad, laakiin ciidanka qaranka intaasba shaqo kuma laha. Waa badbaadiyihii dalka, waa badqabkii dalka, waa sharafteenii waaye. Haddaan marka daciif ka dhigno oo midkii dhinta aynu ka tillaabsanno oo aynu waxba iska weydiin maxay ku dhinteen ciidankan, aad bay u xanuun badan tahay. 2025 ciidan qaran oo aan gacan ku hayno ma jiro. Guuldarro noo dhiman miyaa jirta? Marka ii sheeg, ciidankii qaranka 2025 ma dagaalami karo isagoo aanan helin ciidan beeleed. Bal dalka intuu dib u laabtay arag, dal dhanoo dhisnaa, dal dhanoo ay dowlado isku babedeleen, in 2025 aad aragtaan askariga qaran inuusan dagaalami karin hadduunan helin ciidan qabiil. Dhaawac inoo dhiman iyo sharaf dhac inoo dhiman iyo burbur inoo dhiman ma jiraan. Waxaa lagu leeyahay ciidamada qaranka ma dagaalami karaan ayagoo jooga gobolka Shabeellada Dhexe, waa gobol ku dhegan magaalada Muqdisho, haddii aan la helin ciidan beeleed. Dowladdii waxay danta ku kalifaysaa in ciidamo maleeshiyaad beeleed la qoro, kadibna maleeshiyaadkaasi hub loo qaybiyo, askarigu sidaa uu garab ku helo. Maxay tahay sababta loo la-yahay ciidanka qaranka keliya inay hal gobol ka dagaalamaan? Maxay tahay? Xasan ciidamadii waa baabi'iyey. Xasan Sheekh ciidamadii waa baabi'iyey. Qorshihiisa imaatinka iyo dib u doorashadiisana bointiga ugu weyn uu lahaa in ciidankan qaranka uu ka hortagay ahayd. Xilligii Farmaajo dowlado badan oo Geeska Afrika ku yaalla aaday nooga baqdin qabeen dhismaha ciidankeena. Dowladda Kenya ka mid ahayd dowladihii walwalka ka qabay dhisnaanta ciidanka qaranka. Intii aynu haysanay maanta ma haysano. Mid la shirqoolay, mid darxumo iyo duruuf dhaqaale awgeed uga tegay ciidankii qaranka oo mushaarkiisii waayey, iyo mid beeshiisa intuu tuutaha dhigay macawislay isku bedelay. Ciidankii qaranka meeshaasay ku dambeeyaan. Naxdin waxaa ah in madaxweynihiina uu qoslayo, ciidankiina ay baaba'een. Waxaa murugo ah in madaxweynihii walwal fara badan uunan ku hayn ciidanka qaranka ee baaba'aya. Bal marka aynu dib u eegnay, askariga muxuu ku dhintay? Inta aynu ku jirnay dagaalka argagixisada Shabaab, ciidamada naga geeriyooday 15 sano nagama dhiman. Ciidankii naga dhintay dagaalka Shabaab ee hadda 3da sano gaaray Nagama dhiman 15 sano, nagama dhiman. Waayahay, maxaan faa'iidnay marka? Libin ama guul oo aynu helnay oo aan dhihi karno dhiigga dhallinyaradeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa noo suurto geliyey oo aynu hadda ugu hambalyeyn karno ma jiraan? Isweydii adiga i daawanaya. Dagaalkii 3 sano socday wuxuu maanta taagan yahay degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda ayaa la rabaa in la xoreeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waa bilow waay, bilow. 3 sano wixii dhacay waa fii amaan illah, waxba la iska weydii maayo, waxba waqti lagu lumin maayo. Hadda iyo dan iyo dagaal cusub, ciidan kalaan baabi'inayna. Muxuu u dhintay askarigii haddiiba dib loo soo laabto? Muxuu askarigaasi naftiisa u waayey haddii dagaalkii maanta uu marayo degmada Balcad mar kale? Xanuunka nahay waa kaas. Su-aalaha aan jawaabta loo baadigoobayn waa taa. Xasan lagama dhaxli doono, Xasan Sheekh Maxamuud, ciidan qaran ee waxaa laga dhaxli doonaa qabiilo hubaysan. Bal xanuunka ay leedahay dadku hadda kuma baraarugsana. Macawislayda waa sharfan yihiin, waa hambalaysan yihiin, qiimay xaggayga ka leeyihiin, laakiin qofka aan garan wixii daaha ka gadaal ku jira ma garto wax hadda socday. Qabiilada hubka loo dhiibay faa'iidooyinka laga sugayay iyo khasaaraha ayaa badnaa. Fiiri qabiilada uu Xasan Sheekh hubeeyey, faa'iidada laga sugayey iyo khasaaraha ka yimid yaa badnaa. Gobol koonfurta Soomaaliya ku yaalla oo aynan dagaallo qabiil ka holcaynin ma jiro. Qabiiladii yaa isku dilaya ciidankii hubkii qaranka Soomaaliyeed. Qabiil qabiil kale hadda heshiis la ah Galmudugna ma jiro, Hirshabeellena ma jiro, koonfurta Soomaaliyana ma jiro. Runtii aysan kaa nixin, waa faa'iidooyinkii aanu sugaynay khasaarihii na lagugu bedelay waayo. Maxaanu islahayn? Macawisleyda Shabaab ay xoreynayaan, macawisleyda faa'iido badan bay u horseedayaan guusha ciribtirka argagixisada. Maxaynu ka faa'iidnay? Qabiil qabiil kala dilaya, argosi, xasuuq, xanuun inteeda lahayd. Waa kaa marka natiijadii dowladnimada. Arag, qabiilaan hubaynaynaa 2025, foolxumo inoo dhiman ma jirtaa? Maanta waxaa lagu leeyahay ciidanka qaranka waxay u dagaalami la'yihiin Abgaalaa diiday in dagaalka ay galaan. War adiga askari qaran ayaad leedahay, maxaa kaa galay qabiilka halkaa degan? Dowladdu ma xoreyn karto Ceel Baraf, maxaa yeelay Abgaal inay dagaalamaan ma rabaan. Annaga marka dagaal qabiileed baan ku jirnaa mase dowlad qaran ayaa dagaal kula jirta argagixisada Shabaab? Isweydiiya. Micnaheed muxuu yahay? Dowladdii ciidan qaran ma haysato, ciidamadii qaranka waa la baabi'iyey. Hal sano hadduu u dhiman Xasan Sheekh, hal sano, bal qiyaas hadduu dagaal kalena geliyo imisaa dhiman doonto? Waxaan hubaa oo maanta aad iga qoraysaan, anigu xogogaal baan ahay, Xasan Sheekh meeluu libin ka keenay ama guul ka keenay ma jiro. Wax kastaba intuu bilaabo ayuu qabyo uga soo tagaa. Dagaalka Shabaab uu bilaabay, 3 sano kadib qabyo waaye. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xasan Qabyo, wax kasta qabyo uga soo tagaya. Dagaalka uu hadda rabo inuu geliyo ciidanka qaranka Soomaaliya waxaa cad inuu berita qabyo uga soo tegi doono. Waxaad arki doontaan Xasan Shiiqoo taagan meeshii ay shalay arrintu taagnayd, kadibna kule qabyo ninkeedaa dhammaystiree, mar saddexaad ha laygu celiyo. Ciidankii qaranka gacan kuma hayno, sharaftii dowladnimo waa luntay. Maanta sinaan iyo cadaaladii ma jirto, qabyaaladii baynu dabada ka haynaa. Qabiil hebel ayaa dagaalka soo galay, waa ku faanaynaa. Warbaahintii qaranka waxay leedahay beesha reer Xaaji Saleebaan, beesha Harti Abgaal, beesha Wacbuudhan, beesha Wacaysle, beesha Murusade. Dowladda dhisan ee maanta ummad loo sheegi karo maxay tahay marka? Waa su-aal u baahan jawaab in wax badan laga ogaado. Ku tusaale qaad dagaalka xaqa ah ee loo dhan yahay iyo maamul ay go-aan cad ka tahay, waa maamulkan Puntland. Puntland buuro aynan dowladdu ka dagaalami karin ayay Puntland kula dagaalamaysaa Daacish. Bal qiyaas dhulka siman ee Galmudug iyo Hirshabeelle, sababta keentay ciidankii qaranka iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle inay kooxda argagixisada ka saari waayaan. Suurtagal ma ah. Waxbaa meesha ka qaldan una baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Waxaan ka xumahay ciidankii qaranka oo la baabi'iyey. Waxaan aada uga xumahay in 4 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan ku hayn ciidan qaran iyo beelo hubaysan Ay Soomaaliya dhaxli doonto 2026. Aad bayna u dhib badnaa doontaa in hubka la siiye qabiilada dib hubka dhigis loogu sameeyo. Aaday u dhib badnaa doontaa. Ciidanka qaranka ee hadda harana, bal maanta meel igaga qora, kollay hal degma ma xuray karaan. Ciidanka Xasan Sheekh uu hadda gacanta ku hayo bilaa macawisley, wallaahi inaysan hal degma xuray karin. Ma ii sheegi kartaa gobol ama tuulo ciidanka qaranka keliya ay xureeyeen intuu Xasan Sheekh joogay? Ma ii sheegi kartaa tuulo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe ama tuulo ku taalla gobolka Hiiraan ama tuulo ku taalla Galguduud ama tuulo ku taalla Mudug oo ay xureeyeen ciidanka qaranka iyagoo aan la socon macawisleydii qabiilada? Ma ii sheegi kartaa? Meeshaas ka ogaada marka in ciidankii qaranka uu Xasan Sheekh baabi'iyey. Intaa ka ogaada. Hadda la joogo dagaal baa lagu hayaa kooxda Shabaab. Hal meel oo ay kaligood ka dagaalami karaan ma jiro. Hal meel oo ay dowladdu maanta kaligeed ka dagaalami karto ma jirto. Sababtuna sabab kale maaha, ciidankii qaranka way baaba'een. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha si taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Barwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.